أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay naga dhigay muslim. In sha Allahu tacaala, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaa in Ilaahay Soomaalida ka qaado culayska saaran iyo dhibaatada. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan videogan usoo duubay in insha Allahu tacaala walaalahayga keyrka badan ee YouTube-ka igala xiriira ee igu dhiirigeliya hawsha aan hayo, in walaalayaal maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariya awalan. Midda labaad, walaalayaal, taleefanada aan ku qoray YouTube-ka waa taleefano aan ugu talagalay dadka muslimiinta ah inaan waxaan awoodo ka idhaahdo oo maxaan ku idhahdayey kii maar tala u baahan aan tala ka siiyo, qofkaan awoodan aan ka quraan saaro. Laakiin walaalayaal, dadka aad bay u bateen. Bal walaalayaal, waxaa weeyaan waan xamili waayey inaan intaasoo qof oo maaragtay taleefon aan ka qabto. Awooddaana malehi walaalayaal. Waxaa laga yaabaa 400 oo qofood inay soo wacda hal maalin gudaheed. Marka 400 oo qofood qof bini aadan oo la hadli karaayo ma jiro. Kullina khayr bay raadinayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala cidda i soo wacday ee aan taleefon ka qaban waayey waxay Ilaahay ka raadinaysa Ilahay inuu siiyo insha Allahu tacala. Walaalayaal, haddaan taleefonka qaban waayana in la ii cudurdaaro, la yidhahdo walaalkeenna waa daalan yahay, ma arkaysaa, wuu daalay, ama maxaan ku idhahdaa ii sheeg, waxaan uu walaalkan qabanayo waa hawl uusan qaban karin. Maxaa yeele walaalayaal, shaqada aan hayo ma aha midaan awood u leeyahay. Waxaad arkaysaan aan la xabiibsanahay waa muslimiinta aan u gargaaraya weeyaan. Sidaa awgeed walaalayaal, in badan iyo mar iyo maxaan ku idhahdaa mararba waxaan codsanayaa in la cafiyo dadka taleefanada aan u qoray aan ka qaban waayey. Haddana in ka mida waan ka qabtay, laakiin in badan waan ka qaban waayey. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, taasi taa weeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego muslimiinta, shaqadani ma aha midaan jaamacad uga soo baxay, mana aha midaan iskuul ka bartay. Waa wax Ilaahay ila doonay weeyaan. Dalika fadlullahi yuutihi man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim. Sidaa awgeed walaalayaal, dhaliil baan yeelanayaa iyo ceebo. Wixii maarata walaalayaal iga qaldan waxaan ka codsanayaa khaasatan ehludiinka iyo muslimiinta iyo walaalaha waxgaradka, wixii markaa aan qaldo inay ama tala iga siiyaan ama ila saxaan ama maaragtay taleefonkayga maarata text message lagu soo diro yidhahdo sidaa wax ka bedel, sidaa yeel, sidaa samee. Diyaar baan u ahay walaalayaal. Maxaa yeelay kama maarmo taladiina iyo maarata wax sheegiina intaba. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka xanuunada shaadinta qaba ee caalamka ku nool, hadday il noqon lahayd iyo hadduu jin noqon lahaa iyo hadduu sixir noqon lahaaba, waxaan leeyahay anigoo Cabdilxaq Xasaan, idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baxa. Haddaannu kulanno idinkoo dadka jirkiisa ku jirana, waad og tihiin sidaad u gubanaysaan bicawni illaahi casa wajalla. Awooddaana ma aha mid tayda ah. Waxaan leeyahay dadka dadka cunow, indhihiinna ummadda ka ilaaliya. Jinniga miyaa? War jinni xaq uma lihi dadka inaad gasho. Cibaadaa lagu abuuray. Waad qaldan tahay, isa sax oo dadka jirkooda ka bax oo nabadgeli. Dadka dadka sixraya waxba Ilaahay agtiisa idiima yaallaan, mana liibaanaysaan. Ummaddii sixir baad ku baabi'iseen. Ilaahay uga xishooda oo iska joojiya. Cid walbo oo muslimah oo ashahaadatay oo xanuunada isku aragtay oo maxaan ku rahaa, khaasatan dadka suuxa, ilmaha iskuulaadka ku dhaca, ee dadka wadna xanuunka uu joogteeyey, dadka xanuunada la garan waa ay ku dhaceen, waxaanu diyaar inaan ku tufno. Ma aha cidda wax shaafinaysa aniga, ma aha malag, ma aha jinni, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay dartii baanu dadka ugu tufaynaa. Waxaan rabaa ninka cilaajka samaynayow, walaalo, waxaad qabanayso Ilaahay u qaalisiyeel. Dadku waa masaakiin, zaman adag baa lagu jiraa. Haddii wixii aad sunuud iyo lacag ku xirto oo shuruud uga dhigtay inta isii, aakhirka adiga xanuunsanaya, dee yaa ku qur'aan saaraya? Marka ummadda ku sadaqayso qur'aanka oo Ilaahay hortii maarata u sadaqayso. Arsaaqada haddaad doonayso meel walbay kaa soo gelaysaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, wixii talaa waan u baahanahay. Waa fadlan waxaan ku celinayaa, waan qaldamayaa, shaqadani ma aqaano, jaamacad ugama soo bixin, macallin ima barin, Ilaahay baa igu ilhaamiyey, malag ma ahi. Waan qaldamayaa, in la isaxo waxyaaba badan oo iga qaldan dhaliilaha ah maaragtay la iga saxo, khaasatan culammada Soomaaliyeed. Hawshan aan hayay adag waxaan ka codsanayaa inay maaragtay igu garabsiiyaan oo la helo rag shaqada ila qabta. Maanta Soomaaliya way baaba'day, dhinacna abaaro, dhinaca xabado, dhinaca raashin dhacay, waxyaaba badan baa maanta dhib ka jira. Marka fadlan walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad hawshaa ila qabataan oo isa soo xilqaantaan oo aad maaragtay ii keentaan ragga shaqada aan uga nasto.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan qalda naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxayna Ilaahay baan maaragtay igu toosiyey. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.